Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, ilaa isku dara, alxamdulilah. Generaalka waaye, soo dhowow. Shaaha casriyaha maanta Aadan Yabaal waa Aadan Yabaalaaba nagu wareeriseene. Soo dhowaada, shaah ku soo dhowaada, caano ku soo dhowaada, degmada Aadan Yabaal ku soo dhowaada. Waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Xaalku waa mid degan. Wakhti badan Aadan Yabaal dadka dhagahoodii wareeride. Shabaabaa Aadan Yabaal ka yimid, Aadan Yabaal goormaa la qabana? Amuur walba wakhtigeedii falantaaha la yidhiye. Hadda Aadan Yabaala maanta la joogaa, roobkiina waa yimid, isla galabtuu yimid. Waa og tihiin Shabaab meelaha ay joogaan, fisqiga iyo mukurka iyo xaaraanta iyo dhiigga muslimka lagu daadiyaa. Wallaahi bilaahi, Aadan Yabaal roobka da'aaya maanta lama qiyaasi karo. Horeyna Hiiraan meel kastoo la qabta habeenkii roobaa imaa jiray. Alxamdulilah waayin Ilaahay ciidan nooma waayo, macawisley nooma waayo, dad nooma waayo, qori nooma waayo, lacag nooma waayo. Waxaan rabaa inaan dadka ka wacyigeliyo. Maalintii Khamiista waxaan internet gelinay Tardo, Moori Iri iyo Moqokori. Waxaaba lagu leeyahay dadku 2000 kii joogaan adduunka wixii ka dhacay, Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqday, Farmaajo inuu madaxweyne noqday, ciidan Gorgora inuu jiro, TikTok inuu jiro, dadku ma ogo. Dadka Shabaabka waxay ka dhigaan cawaan dhul dhan aa dadkii joogay waxay wataan taleefan lacag lagu shubaa, dadka laga waca bes. Meesha hadda dadka adduunka waxa dhacaya lifekaas ay dadku la wada socdaan, oo qofkii dhinta la ogyahay, oo dagaalkii dhaca la ogyahay, oo Soomaaliya wax ka socda la ogyahay, oo lees buriyo, oo Daahir Calis oo 1 million follow gaaray oo live soo galo, oo Maslaxa iyo Catoosh isku dheganaayeen. Laga bilaabo Hiiraan koonfurteeda ilaa Shabeellada Dhexe waqooyigeedoo dhan dadka degan 2000 ay hadda joogaan. Waa yaabay qadka markii la gelinaya, anugu baraarugo, awal ma ogeyn. Dadku waxay leeyihiin adduunka sanadihii lasoo dhacay maxaa ka dhacay, yaa madaxweyne noqday, Badbaado Qaran dadku waa moog yihiin, Rooblo waa moog yihiin, Fahad Yaasiin dadku waa moog yihiin, taleefanay ka fiirsadaan male yaa. Marka horta waa alxamdulilah inaan dhulkii internet la gelshay, roob ka da'ay, Aadan Yabaal ateenadii iyo ceelkii arqaladeen. Waxaas haddaa la kabaa, dhib ma laha, nabadaa laa la sunuuga leh. Dadkii dhulka lahay markay yimaadiin oo iskuulladii 2011kii la dumiyey dib loo dhiso, oo masaajidyadii ay dukaamada ka dhigteen la dhiso, oo beeraha la tabcado. Beeraha ku yaal Aadan Yabaal anuu awal ma ogeynba, maantaan arkay beeraha ku yaalba Aadan Yabaal. Waxaas dadka intay ka carareen oo Xamar la aaday, oo Beledweyne la aaday, oo Jowhar la aaday, aaba dadku waxay yihiin cawaan dhegalaaba niclay sitaan xilligan. War nicla 2000 ay dadku siteen. Ase qofka aragtaa wuxuu ku leeyahay adduunkaba lama socdo. War TikTok ma taqaan? Maya. Facebook Live ma daawataa? Maya. YouTube ma daawataa? Maya. Xaa dhegaysataa? War BBC xataa ma dhegaysan. Waagii 2001kii Aamina Muuse Weheliye ay qaraxyadii mataanaha ay soo tibi jirtaan nuugu dambaysay, Aadan Nuux Dhoole ay BBC da ka hadli jiraana war nuugu dambaysay. Oo Shabaabku markay joogeen, Shabaab markay joogaan waa gurigaada gal, subaxiina ka soo baxa. Nimanka xataa naagaha inta laga wataa laleeyahay madarasaa la geyno, waxay soo baranaan wax lagu soo samayn lama yaqaano. Marka Shabaab iska celiya Soomaaliya, adinku isku xoog badnaanee duf ka baxee. Shabaab iska celiya, Shabaab iska celiya. Aadan Yabaal casharkan ka bartay wuxuuba yahay ba Aadan Yabaal ileen nimankaa ree Hiiraanaaba u badan ba. Anu waa moogaay, waxa ma aqaan, aqoontay ka mid tahay. Xoolaha ceelka Aadan Yabaal u soo arooray ree Hiiraanka iyo ree Shabeellada Dhexa, ree Shabeella ree Hiiraanka ku badanba. Awal waxaan isdhahay macawislidu maxay ka doonaa? Ilaan dadku waa degaan, laakiin ma sheeg sheegaan. Qad male, internet male, meel lagala xiriiro male, waa iska dhagalayiin, waa la gumaystaa, waa la haystaa, waa problem miiran. Marka Shabaab iska celiya Soomaaliya. Shabaab diin oo wadaa ma jirto. War diin iska dhaafi, bilo-aadanimuuna xataa wadinba. 2000 ay dadku hadda joogaan, meeqa sanaa u dhexayso? 20 sanay dadkaasu dad ka dambeeyaan. Markaad koonfurta Hiiraan Xalfooley iyo Tardiya aad tagto, Shabeellada Dhexe qaybaha ka mid ahoo Aadan Yabaal hoos taga oo waqooyiga Shabeellada Dhexana aad tagto, dadku 20 sanay dadkan ka dambeeyaan, haddana waa isku dadki. Niclow sidaa qofku. Marka nimayow, maanta laga bilaabo dadku waa walaal. Maanta laga bilaabo dadku dhulku waa wada leeyihiin. Maanta laga bilaabo dadku xaduud ma laha. Xaduudkan ninkii sameeyey gaalo ahaa, Talyaaniyowna ahaa. Marka maanta laga bilaabo dhulka waa la wada leeyahay, waa dhul Ilaahay. Nin walba guriguu dhistou leeyahay, beertuu dhistana, beertuu ootana asaa dadka kale oo keligiis leh. Waxaan kalood sheegtiin oo dhaqamada Shabaabkii isku dirka ah oo laleeyahay Xawaadana jaayga wixii ka intaa uu leeyahay, Abgaalna jaayga wixii ka intaa uu leeyahay, waa been. Waxaas waxba kama jiraan. Ninka Abgaalow jaayga waa soo goy kartaa, ninka Xawaadlow jaayga waa goy kartaa. Waaba isliidihiina Shabaabka isku kiindara xuuya. Horta hore Talyaaniga isku kiintaray oo jid jaay idiin sameeyey.
Haddana xoolihii waa isku darsan yihiin, dadkii dabkay kala qaataa, raadkooda is yaqaan, waa is yaqaaniin. Labadii macawisle hadda markay Aadan Yabaal isugu yimideen waa isku factiri karaan. Marka dadka shisheeyaa kala geey, shisheeyaa isku diray, shisheeyaa mataqaanay u kala sheeko xumay. Wax ka jira ma lahan. Ha laysla guuro, ha laysla biyo cabo, dabka ha la kala qaato, cusbada ha la kala qaato, waxa waayen ha la xidido. Wax aad kala leedihiin ma jirto. Nin walba guriguu dhistaa ku filana dhulka kale aduu khayaamaad inta duuduubato uu godka kula gala. Haddaad hal guri dhisato soo kuguma filno. Marka aada ugu faraxsanayna Aadan Yabaal maanta la joogo. Niman mooryaanho waaweyn, niman yahow. Horta annaga cadaalad darada haddaan tuugada qarino waa wareer. Niman mooryaanho waaweynoo tuugo ah oo dowladda ka diiwaan gashan oo dadka isku diro oo Sanay Cabdulla Gaab ugu horreeyana waa joogaan. Ayagiyaa la kala celihaya, Gorgor ku kala dhex jirtaa waxaas. Marka Ilaahay idinkiis Xasan Sheikha haaqi doono, dad xalaalahoo deegaankaa xilalka loo dhiibi doonaa, waa la wada noolaa doonaa. War Shabaabka inta qandaraas ka soo qaataan dadka isku diraana waxaa laleeyahay nin ha la soo dilo si ninka kalena uu nin u dilo, xiisad u kacdo, Shabaabkii loo soo celiyo, loo yiraahdo Shabaab markuu joogo isma dili jirin. Waa fikradda aan idinka digayo wallaahi. Shabaab waxay rabaan inay inta lacag bixiyaan dadka laysku diro, kadib la yidhaahdo asaa roonaayo, dadkan lama kala celi karo. Saasay rabaan. War adinku xoola maa tihiin markaa isdilaysiin? Horta maxaa faa'iida kugu jiro haddaa qof disho oo adigana beri lagu toogto? Maxaa faa'iida? Yaa anu waxaan qabaa Shabaab basoo dadka cabsi kuma kala celi jirin. Haa, Soomaaliya soo ciidamo Gorgoriya dana ma lahan, iskaba dhaafba kuwa qabiileedka. Qofkii qof dilo ha lala duugo, sheekadu waa sahlantaha. Yaana keligiis la duugin, ha la soo qabto qofka intuu ku baxsana. Horta Shabaabba soo sooma qaba jirin qofkii qof dilo? Haa, maanta laga bilaabo degmada Aadan Yabaal qofkii qof dilo qofkaa lala duuga. War dhegaha fura, war fideogan u sheergaree. Ammaan ballaaran ha laysa siiyo, ha la kala leexdo nimanka argagixisada ah, dadka 2000 u celshay, dadku adduunka ka dhagala'yihiin, dadka internetka u diiday, dadku ayba dad cawaana koonfurtii Suudaan ay dadkayna ka dhigeen Shabaab. Kowdhaha dadka interneta loo soo daynaa, taleefano kaamiraha loo gadaa, ha baashaalaan, noloshooda ha ku raaxaystaan, Ilaahayna ha ka cabsadaan, ha cibaadaystaan. Shabaabna ha layska ilaaliyo. Haddii la maqla ha la soo dilo. Sida ciidamada Gorgor inta Shabaab xeryaha ku sugtiin asoo qarxaa haydan soo galo. War Shabaab haddaa maqasho raadi, fadhiga ha ku sugin. Goob Alkawsar haddii laga sheego bax, caagaada biyeyso. Haddii meel kale laga sheego raadi. Kuwa mooryaanta oo dadka ku dhex jiro, ciidanka sildhigoo tuutaa sito oo qandaraasyada soo qaato oo reeraha isku dirane, gacan biraha lagu qabto. Shabaabka ayagaa ka daran, Shabaabka ayagaa ka daran. Yaan la abshirsan, yaan la abshirsan. Marka intaasaa idiin sheegay, iska war farxadeed ah inay degmadii qadiimiga aad gacanta ku jirto. Khawaariijta ee carareen dhinacaasay aadeen, Ceelbuur iyo Wabxo iyo waa looga daba tagaa iyadana ma laga haraayo nimankan. Dad kastay duleeyeen waa in dulinimada laga saaro. Dad kastay dadka ka reebeen waa in dadkii laga dabageeyo. Dad kastay cawaan ka dhigeen waa in aqliga loo soo celiyo. Dad kastay isku direen waa in la heshiisiiyo. Dad kastay gumaysteen waa in xurnimo la siiyo. Intaas qofkaan gara karin waa daalon dadka ku dhex jiro, ha laga qabto. Maalinta heeday wacnaato. Waanadna soo booqan kartaan Aadan Yabaal, waad imaan kartaan, waana soo booqan kartaan. Carada waa nabad. Xamar haddaa ka soo baxda jidku waa furan yahay. Beledweyne haddaad ka soo baxda jidku waa furan yahay. Khawaariijta tabartoodu waa intaas, sixir iyo waxay nagu haysteen iyo dadkoo loo kala sheesheekeeyo. Ilaahay kuuma diiday dadkoo laysku diro, dadkoo waxaan jirin loo sheego, dadkoo taleefanadii ku xiriiri lahaayeen laga qaaday, WhatsAppyadii layskala hadli lahaayoo laga xiray. Hadda marka dadka haddii taleefanyo la siiyo, internet la siiyo, aqli ay yeeshaan, ilbax noqdaan, noloshii mugdiga dadkaanba rabinba. Noloshii mugdiga ayadoo lagu haystay dadka waa la addoonsanay. Dadka waxaa laga dhigay dad aanan taleefon haysan, cawaan ah, adduunka ka dambeeyo. Hadda marka dadka waa la ilbixinaa. Filinkooda nimankan waa la fahmay. Nimankan horta diin iskaba dhaaf, horta shaqo kuma leh diin, nimankaanu shuqul kuma laha. Taas xagga dhig. Bilow aadanimana shaqo kuma laha, xagga dhig. War ninka xilligan dadkii 2000 geeyey oo dadkii jaahil caleenta cuna ka dhigay wax la haysan kara maaha. Dadka marka hadda qof walba hadduu taleefon helo oo ilbax noqdo, gumaysi iyo mugdi iyo addoonsi iyo ma rabo dhaha, asaaba diidaa, dadkaa diidaayaba. Dadku waxay diidaana siima shaqay karto. Waxay ugu maqaalaha hadda inay yidhaheen ceelal duugowgaan joojinaynaa, miinigeliskaan joojinaynaa, shacab ma rabno, macawisley murtidiina iyo dowladdaan la diriraynaa, dadka shacabkaa u soo dhowaada inay soo dhex galaan raba. Waa beentood.
Hadday ceel duugayn meyd waxa la yidhi waxa u dambeeyey kala sii sido. Ceel ma duugaynay dheheen. Hadda ceelka Aadan Yabaale maanta duugeen. Asagoo ceel maan miya? Bal waxay noo sheegaan fiiri. Maalin hore waxaa maqla ayagoo dhahaya Booca iyo Noorfanax iyo dadku beeraha ku soo noqdaan. Annagu shacab ma rabno, miino ma rabno, baabuur ma gubayno, ceel ma duugayno. Oo Aadan Yabaal asagoo ceel ma laha maya? Soomaali maahan miya? Ceel maahan miya? Maxaa loo duugay? Ceel duugi maa uu leeyahay, maantuu duugay. Shalay maahan yaa, waa maanta. Maantuu duugay. Marka nimankaan nimayow haddaad haysataan cawaanaad noqonaysin, sida oo masaayid iyo waxaasaad noqonaysin. Haddaad diidiinna dad ilbaxoo caadi oo dhar gashanoo nasabahaad noqonaysin. War Shabaab iska diida, wuxuu idinku dhaxaa iska diida. War dadku Shabaab ka horay noolaayeene, kadibna waa noolaanaane. Maxay tahay? Ma nolol Shabaabka ka bilaabataa jirto? Maxay tahay dadkan balaayada looga sheekaynayo leela maryacalasaa idi qabsani iyo waa la gaaloobaa iyo masaajidka Aadan Yabaal goormaa la dhisay? 200 oo sano ka badanoo meesha ku yaalla. Shabaabna hadday ahaayeen 10 sano gudahood waa xey. Marka islaamnimadu Shabaab kuu sheegaa iyo wuxuu xay tahay, ma nolol Shabaab bas ka bilaabataa jirto? Ka horaa la noolaa, laysla deganaa, laysdhex deganaa, kadibna waa la jiraa. Yow marka balaayo kaaga sheekayn Shabaabe, iska diid niyow haddaa wax maqlaysid. Maalintu idii wacnaato. Sida dadkaan hadda internetka aan u geehayno oo kaloo dhagoolahay, Shabaabna dhagoolo u yihiin oo inta waaweyn oo dadka ku shaqaysato moogiya, kuwooda dhinta xataa war kama hayanoo taleefanna male, meelay kala socdaanna male, fideona ma fiirsadaan. Lacalla inay arkaana laga yaabaa, bal sii gaarsiiya haddaad taqaanid. Kowdhe kaba ku dukade haddaa Shabeellada Dhaxal loo soo magacaabay 2 maalin ka hor. Kii hore maalin hore Ceel Dheere Macawisleydan Xawaadle ku dileen. Hadda 2 habeen ka hora kaba ku dukada lasoo magacaabay. Kaba ku dukada waa in lasoo dilo. Dulli waaye in dadkuu duleey, dadkuu wax magarata ka dhigay, dadkuu cawaan ka dhigay. Horta Shabaab xaan la hadalnaa? Maba na maqlaane. Wuxuuna kuu maqlayn dadku taleefon male oo internet male meesha joogaan. Waxaan dhaca iyo waxaan la laay iyo maba maqalyaba. Maalin walba soo wadaa dagaalaa la geliyaa, wuu dhintaa, ka noolo ka dhintay ma ogo, meeloo kala socda male. Laakiin dadkan kale wixii way la wada socdaan. Hadda saaka Aadan Yabaal marka la galayo, qof kastoo adduunka joogaa waa ogyahay. Marka Shabaab iyo dadka gumaystaan laga reeboon taleefanada haysan, internetkana haysan. Qof marka internet haysan horta xaad ogaataa, hadda maanta Shabaab aa 500 disho, 100-ka noolo ma oga shantaas boqol, cid u sheegi male. Taleefon maba haysto, niclow haystaa, niclana wax lagama fiirsado. Adduunka hadda wax lagu wada xiriiraa video, warbaahin qof walba iska sito, gacanta ku sito. Laakiin nimankan haddaad la hadasho ma ku maqlaanbo. Taleefon ma haystaan, internet ma haystaan. Dadka la joogaana sidaasoo kale doqonno yihiin, dad wax arkaaba maaha. War waa diidi karaana ayagaa doqonnimadooda ku rabo ee dadkan hala dhaqan celisho. Naxariistaa dadka uga darto. Qofkii diida walaa dhaqan celinta xoog ha lagu dhaqan celiyo. Dowladnimadaaba xoog ku shaqayso, tuugma tuugma iyo waxba kuma. War waa salaama, maalinteedii wacnaato, waa idinku dheeray. Ciilka Shabaab ay ahay waa ogtihiin. Marka aan diidna be Shabaab, wixii kaloo dhexdayna waa isugu soo noqonaynaa. Soomaaliya cadabaan nahay, horta aan ka hor tagno.